Waxaan dhammaantiin idinku boorinayaa in aad ka hortagtaan wararka sida xun ee been abuurka ah loogu faafiyo baraha bulshada iyo mareegaha kale ee ay bulshadu isticmaasho. Dagaalkani, sida uu hadda wasiirkuba sheegay, ma aha mid ay ku filan tahay dowladda keligeed ama xukuumaddu. Waxay u baahan tahay dadaal wadajir ah oo qof kasta, qoys kasta iyo cid walba oo bulshadeenna ka mid ah. Diinteenna Islaamku horay ayay inoogu sheegtay khatarta ay leedahay wararka ay la faafinayo ee been abuurka ah. Waxaa si dhib yar loo soo qaadan karaa xaadithada weyn ama dhacdada weyn ee qoyskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam lala beegsaday oo loo yaqaano xadiithul ifkiga, oo Ilaahay uu sheegay inay aada khatar u tahay warka aan la hubin sheegintiisa, isagoo Ilaahay inoo sheegay: "Id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim." Waxaad u malaynaysaan wax fudud, laakiin Ilaahay agtiisa aad buu uga wen yahay. Dhallinyaradeenna oo ah mustaqbalka ummaddeenna, waxaan ku boorinayaa inay si xilkasnimo leh u isticmaalaan guud ahaan internetka, gaar ahaanna baraha bulshada. Xirfadleyda warbaahinta waxaan sidoo kale ku boorinayaa inay ilaaliyaan anshaxa iyo halbeegyada saxaafadda iyo hubinta macluumaadka ka hor inta aysan daabicin oo aysan bulshada la wadaagin. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa culimadeenna sharafta leh in ay ummadda ka baraarujiyaan baahinta wararka been abuurka ah ee lagu faafiyo baraha bulshada iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Sida uu haddaba sheekhu inoo akhrinayay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu faray in aan mar walba runta aan ku dadaallo: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qowlan sadiida." Dhanka dowladda, waxaan qaadi doonaa tallaabooyin looga hortagayo laguna baahinayo macluumaadka, laguna hubinayo macluumaadka, gaar ahaana wararka khuseeya amniga qaranka. Waxaan la shaqayn doonaa shirkadaha bixiya adeega internetka si aan u hirgelinno habab lagu ogaado oo meesha looga saaro wararka been abuurka ah ee wax u dhimaya amniga iyo nabadgelyada dalka iyo dadka intaba. Tillaabooyin sharci ah ayaa laga qaadi doonaa shakhsiyaadka ama kooxaha lagu helo in ay si ula kac ah u faafinayaan wararka been abuurka ah, taasoo abuureysa carqalad iyo amni darro ama kala qaybinaysa bulshadeenna. Shirweynaha aragti wadaagga ee xakamaynta faafinta wararka been abuurka ah iyo saameynta taban ee ay bulshada ku leeyihiin waa bilowga dadaalka xukuumadda ee ku aadan xakamaynta faafinta wararka khaldan ee been abuurka ah. Ma noqon doono markii ugu dambeeyey shirkani ama kii ugu dambeeyey ee arrintan khuseeya. Xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go-an in ay si toosa iyo si dadbanba ula diriirto wararka been abuurka ah ee bulshadeenna lagu dhex faafinayo. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaa isweydiin leh: maxaa keena ama motivate gareeya wararka been abuurka ah? Sida la sheegay, wararka been abuurka ah ee bulshada lagu baahiyo ma aha caqabad Soomaaliya oo keliya haysata, ee waa mid caalamka oo dhan haysata. Waa mid ay la timid warbaahinta qaybaheeda kala duwan iyo technolojiyadu. Haddii wax laguu fududeeyo laakiin aadan yeelan mas-uuliyadda qaadi karta waxaas laguu fududeeyey, dhinac baad u ciiraysaa. Waxaynu noqonayaa inaad dhinaca liito u ciirto.
Waxaan mar walba ku soo celinayaa oon ku adkaynayaa dhallinyaradeenna in ay dhinaca wanaagsan u isticmaalaan teknolojiyadda. Asbaabta keenaysa inta faraha badan markii Soomaaliya loo soo laabto, mid ka midi waxaaba dhici karta inuu yahay shaqo abuurasho oo ay dadkeenu shaqo ku abuuranayaan. Xaq bayna u leeyihiin inuu qofku uu wax xalaal ah inuu abuurto oo uu shaqo ka helo, xaq buu u leeyahay. In fara badan oo ka mid ihi si wanaagsan ayay u isticmaalaan, si wanaagsan ayayna businesskaas uga shaqaystaan. In badan oo ka mid ihi waxay ka qayb qaataan toosinta bulshada iyo u adeegidda ee dadkeenna, oo waxyaabooyin muhiim ah ayay ugu qabtaan oo bulshada lagu taageero, oo markii ay u baahan tahay ciddii kaalmo u baahan, sida abaaraha oo kale, qayb weyn bay ka geystaan. La dagaalanka khawaarijta ayay in badan oo ka mid ihi qayb weyn ka geystaan. Isu doonka dadka Soomaaliyeed ee kala dhumay iyo isu raadintooda ayay qayb weyn ka geystaan. Wacyigelinta dhallinyarada ee inay wax bartaan oo ay xumaanta ka haraan oo ay drugga iyo mukhaadaraadka ka haraan ayay wax weyn ka geystaan. Dhammaantood waan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqo weyn baad qabateen. Ha yeeshee waxaa mar walba jira, wax walba deviation buu leeyahay, qayb dhinac uga baxday ayaa jirta oo aan badnayn oo tiro yar, oo ayaguna ay yaqaanaan inta wanaagsani ay aada u garanayaan oo weliba ay dhibsadaan, oo xishoodkii ka tegey, oo dhibaatadii dhibaato fara badan galay, oo lafahoodana halaagay, bulshadoodana halaagaya, mustaqbalkoodiina burburinaya ayaa jira. Marka waxaan u baahannahay inaan badbaadino dhallinyaradeenna oon ka badbaadino dhaqanka xun, drugga kuwaan ka qabanayno in habeen walba kusoo qabanno ee aynu waanino, iyo midka bunaaxinaya habeen iyo maalin intuu meel soo fadhiisto daduu isku diro, daduu cacayo, qofuuna ka xishoonin, gabdhihii oo lacaynayo, xishood la'aan meel kasta lala soo fadhiistay. Waxaa waaye ka drugga iyo kan ka drugga keligiis buu meel ku cabaya, meel buuba keligii la galay, asagun baa isgubaye. Kani ummaddii buu gubaya, asna waa isgubaya, kanaa kasii daran. Marka waxaynu u baahan nahay shirkan qaran waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasaaradda. Waxaan laakiin ka codsanaynaa bulshadeennu inay ku baraarugto arrinta khatarsanideeda iyo siday serious u tahay runtii, ama wax la dhayalsan kara aysan u ahayn. Siyaasiyiinta sometimes qayb weyn ay ka qaataan mushkilada. Haddiiba qofkii siyaasiga ahaa si usii socday uu marka dambe gaadho inuu lacag ku bixiyo iyo ammaan, ama uu lacag ku bixiyo hebel ii cay, waxay motivate gareeyeen oo ay abuureen mushkiladdii ugu weyneed ay abuureen. Dhaqan waxaa la sameeyey aada u foolxun oo ay siyaasiyiintu mas-uul ka yihiin, taasoo dhallinyaradii kaga tagtay in haddii aadan lacag siinin waan ku caayi, haddii aadan xoolay siinin waan waxaa weeye waxaan kusoo fadhiisanayaa meel, deedna waxaad tahay waxaadan ahaynba waan ku akrinayaa. Markay le adeer hay adeer ha igu samayna, lacag baan kusoo diraya. Dhaqankaas waxaa baray siyaasiyiintaa bartay. Siyaasi siyaasi la dagaalamaya, dhaqankii ugu xumaa, dhaqanka ugu liitay ee dowladdeenna laga bartay ee musiibada ah ee dhallinyaradeenna aan ku dhiminay, dhaqankaas waay. Dowladda waxaa laga rabaa inay akhlaaqda barto, xiraasat ddiin wa siyaasat dunya. Qofka madaxda waxaa laga rabaa dadka inuu diintooda u ilaaliyo, dadka inuu akhlaaqdooda u ilaaliyo, iimaankooda inuu ilaaliyo, laakiin lagama rabo inuu dadka akhlaaqdooda ka fasahadiyo, iimaankooda ka fasahadiyo, dhaqankooda inuu ka fasahadiyo lagama rabo. Laakiin haddaan anigu oo prime ministerkii ah aan maalin walba taagnahay, hebelow waa sidee, maadan iisoo dhigin dee, waxba maadan arage, hebel ma caayayside, hebel ma jiijiidaysid, hebel waxba kama samaynaysid, dee qofki see buu u ekaanaya? Bulshadaan abuuraya see u noqonaysa, see u ekaanaysa?
Waxaan ku boorinayaa oon kula talinayaa dadka mas-uuliyiinta ah inay waxaa iska ilaaliyaan. Dhaqan waayahan soo jiray waaye oo fool xun oo aada u qaab daran. Markii dambe waxaaba laga yaabaa in loo gudbo in company company kale uu adeegsado, businesskii laftiisu inuu isgalo. Marka dhaqamada noocaas oo kale ah, xilka iyo mulkiga Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana qaada, Ilaahay baana Qur-aankiisa ku caddeeyey oo ku sheegay. Qofkuu rabana isagaa saara, qofkuu rabana isagaa ka dejiya. Goortuu rabuu saaraya, goortuu rabana uu ka dejinaya. Marka in walaalkaa la caayo, shacabkaaga inaad burburiso, isku xidhka shacabka inuu burburo, inaad isku dirto, in aad isugu dhiibto, inaad dhallinyaradii dhaqanka ka xumayso, inaad dhahdo hebel cay anna isoo ammaan, xil laguma joogo, xilli loogama tago. Annagu meeshii aan dhihi lahayn dadna soo cay, maxaa hebel ii cay ama ani isoo ammaan, inaad aniga caydaa iiga run, waxaad rabta igu samee, waxaan ahayn baan ahaanaya, wax dhiba ma jiro. Bal waaba iska dembi badannahay, wax badan baa naga tegayo, waaba noo shaqaynaysaa, waa laisu shaqaynayaa. Annagaana nimid oo meeshii dadka lagu qojoqojoyn jiray, qofkii maxaa la yidhi durbaan garaaca ilaaq dalbay, soo maaha? Meeshan haddaad soo fadhiisato, Nebi Maxamed baa faka waaye, saaxirun kadaab, ya saaxirun kadaab. Ummad haddaad soo hor istaagto, in fara badanna Ilaahay waa kuu sakhirayaa oo waxaa weeye dee wixii wanaagsan bay kugula shaqaynayaan, waxa xunna way kaa celinayaan si asluub leh. In kale oo dhib badanna way iskaga jirtaay oo ayagu dee cayda uun shaqow ah. Marka annagu ma dhibsanayno, laakiin waxaan ballan qaadaynaa oon anigu ballan qaadaya inaanan xoolo ku bixinayn aniga i ammaan hebel nacay. Brobagandadaas marka inaan ka hor tagnaan rabna, waa inaan ka hor tagnaa brobagandadaas, musiibadaas inaan ka hor tagnaan rabnaa. Akhlaaq inaan isugu yeedhnaan rabnaa, inaan wanaag iska baranaan rabnaa, inaan isku baranaan rabnaa wanaaggaas, inaan isugu yeernaan rabnaa. Laakiin inaan mushkilada noocaasa isugu yeeranno waxaa waaye oy mas-uuliyiinta ka timaado waa ayaan darro weyn bay ahayd. Waddankaana waa ka jirtaa, horeyna waa usoo dhacday, dhaqan bay noqotay. Dhallinyaradeenniba marka dhaqankii waxay ku reflect garaysay waxaad idinku iga ogtihiin aniga. Marka waxaan rabaa inaad ka doodaan oo deedna aad aragtiyo aad isku weydaarsataan oo ugu dambaysta arrintaas sidii lagu xallin lahaa inaad keentaan, idinkuna weliba xallisaan. Wayna sahlan tahaye, dhallinyaradeenna awoodda ugu weyn dhallinyaradeenna leh, dhallinyaradeenna ha lagu baraarujiyo inay waxaa ka hortagaan.